Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: inamaa bucithtu, waxaa keliya la ii soo saaray, liutamima saalixa alakhlaaqi, inaan dhammaystiro, aan buuxiyo dhaqanka kiisa wanaagsan, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan buuxiyo unbaa la ii soo diray. Xadiidkan laga warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan muhiimad ay u leedahay diinka Islaamka dhexdiisa. Waayo, nabigu wuxuu leeyahay waxaa keliya la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, dhaqanka kiisa wanaagsan inaan dhammaystiro keli ayaa la ii soo saaray. Dabcan diinka Islaamka dhan markii la fiiriyo waa dhaqan wanaagsan. Waxay ku Islaamku wuxuu ku amraya wax wanaagsan, wuxuu kaa reebayan waa wax xun wey oo khabiisa aada u xun wey. Waayo, Islaamkan Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay baa yaqaano waxa wanaagsan iyo wax xun. Saas darteed diinka Islaamka dhan wuxuu ka turjumayaa waxyaalaha dadka uu amraayo ama insaanka uu amraayo, waxyaalaha uu ka reebaayo. Wuxuu amrayan waa wax wanaagsan, wuxuu ka reebaayan waa wax xun wey. Maadaama uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa keliya la ii soo diray dhaqanka wanaagsan inaan dhammaystiro. Haddaba dhaqanka wanaagsan wuu badan yahay. Dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu dhaqan wanaagsan kula dhaqmo Rabbiga subxaanahu wa tacaala abuuray, xusnulkhuluq maca Allah. Ilaahayna waa inaad caabudid siduu kuu amray, wuxuu kaa reeba inaad ka fogaatid. Waxaa laba ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqantid. Waxay noqonaysa sunnadiis inaad raacdid, jidkiisa inaad raacdid, ya waxyaalaha nabiga lagu daysanayo inaad kaga daysatid, waxyaalaha uu reebay inaad ka fogaatid. Waa xusnu lkhuluq maca annabiy sala allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid ah sidoo kale waalidiinta inaad u baari sameyso, u naxariis sameyso, yacni aada u noqotid qof baari ah. Sidoo kale qaraabada wanaag inaad kula dhaqantid, aada xiriirisid. Waxaa la mid ah caruurta yaryar iyo dadka waaweyn. Caruurta yaryar inaad u naxariisatid, dadka waaweyn inaad ixtiraamtid, oo yani maadaama ay kaaweyn yihiin. Waxaa ka mid ah culammada iyo mucalimiinta inaad wanaajisid, tarbiya wanaagsan kula dhaqantid. Waxaa ka mid ah xayawaanaadka inaad u naxariisatid. Waxaa ka mid ah nafsadaada inaad wanaajisid oo wanaag kula dhaqantid. Marka intaas dhan markii la isku soo kobo, diinka Islaamka intaasuu nafaraya. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna intaasuu la yimaaday. Marka markuu leeyahay waxaa kale la iisoo diray dhaqanka wanaagsan inaan dhammaystiro, ama tarbiyada keeda wanaagsan ama akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro, shay yar ma ahan. Islaamka dhanba wuxuu ka turjumayaa inuu yahay dhaqan wanaagsan. Marka xadiidkan wuxuu leeyahy inamaa bucithtu, waxaa keliya la iisoo diray, liutamima, inaan dhammaystiro, saalixa alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan. Waxaad garan kartaa marka maadaama nebi dhan la soo diray oo dhaqanka wanaagsan inuu dhammaystiro, inaan ku dadaalna la doonayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhaqankan hana wanaajiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala tarbiya wanaagsan hanugu hago.